Shabaabku waxay bilaabeen inay kaamirooyinka oo NISA ay ku xirtay jidadka inay la dagaalaan oo qaraxyo ku xiraan oo kaamirooyinka damiyaan oo habeenkii baalayaasha fuulaan. Marka nimankan waxay isleeyihiin soonka maadaama la galayo mugdiga in wax ku weeraraan jecel yihiin. Waa ummad iftiinku dhibayo oo maxaa leedahay guryaha dhisan dhibaya oo guryaha jajabka ka helo oo maxaa leedahay jidadka burbursan ka helo oo si ay meeno u geliyaan. Marka nolosha dhan niman diidan waa shabaabka. Maanta ee qaraxii ee Baar Dheer waxay sheegteen in gaari bullet proof ah in lagu galay qarax. Waxyaabaha lala yaabay ka mid tahay gaari bullet proof ah see shabaab gacantooda ugu galay, waa in la isweydiiyaa. Teeda kale shirqool ayaa jira leeyahay, qaab fududaysay ayaa jira qaraxaas oo kaleeto. Marka nimankan shabaabka la yidhaahdo si walba wax ku samayn karaan way isku dayayaan. Marka ha isku soo wada duubay, Mahad Salaad sida uu rabo waa loo yeelay, guushii uu asaga rabayna labada jeer baarlamaanka waa la marsiiyey, in la dagaalanka argaxisadana waa u hirgalay. Hadduu hadhow dhihi doono wasiiro iyo xildhibaana shabaab ku jiro xabsiga dhigi doonana, taas dee kole Allahu aclam, laakiin hadda siduu asaga rabay waa u hirgashay, waan arki doonaa fargoy wax ka soo baxo.
Tallaabooyinku qaad. Aad iyo aad baad umahadsantay. Weli waxaan ku jiraa koonfurta Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa ninkii dhowaan in dhowaalaba ay warbaahinta ay aad u hadalhaysay ee lagu magacaabi jiray Doctor Fana ee dhibaatada faraha badan ka geysta koonfurta ilaa iyo maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho iyo weliba Beledweyne. Waxaa la tilmaamayaa ninkaasi oo dil lagu xukumay in kooxda Al-Shabaab ay iska fogayeen inuu mimbarba ka ahaa.
Saas waaye, shabaabku marka hore ninkan oo maxkamadda lasoo saaraya maysan dhihin ninkan nagama tirsano. Hadda laakiin maxkamadii lasoo saaray iyo dhowr bilood uu xiran yahay, waqtiga doorashada dhacaysa ilaa hadduu xiran yahay. Marka waxay leeyihiin adigu sanad ku dhawaad waa intuu xiran yahay, baaritaankiisa socdo, dabagalka lagu hayo, saraakiisha asaga familka la eedaa la keenay, cadeemo fara badan maxkamadda la keenay, asagaa qirtay inuu shabaab la shaqeyn jiray, qaabka wax u dili jiray oo qirtay, wax walba sheegay. Ninkii intaas sameeyey shabaabka hadda waxay leeyihiin anaga nagalama tirsanayn. Waxay dhaheen ciidanka tooska ah iyo ciidanka qarsoonba kuma jira ninkan, oo waxay leeyihin ciidan qarsoon aan leenahay annaga magaalada joogo, kuwa toosan waan leenahay, labadaba kuma jirin oo ninkan nagama tirsanayn. Marka waa wax lala yaabo shabaabkii nin ka tirsanaa oo sarkaal asagoo isku qirayo oo dil toogashaa lagu xukumay, haddana inuu yiro inay dhahaan nagama tirsanayn, waa horta wax lala yaabo waay. Sanadkii oo xirnaayna maysan ka hadlin oo maysan dhihin nagama tirsano. Marka shabaabka been ayay sheegayaan, ninkaas ayuu ka tirsan yahay, waana nin dilaay ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed laayay. Weligoodna way dhihi jireen qofkaas annaga nagama tirsano si qofkaas loo sii daaya, laakiin tan deesan way dhaaftay. Asaga idaacadda hortaagan nin cabsan ma aha, nin waalan ma aha, si bareer ayuu u sheegayaa inuu ka tirsanaa shabaab. Inta meel uu tagay iyo wixii uu kala shaqeeyana banaanka ayuu la yimid. Marka shabaabka waxaan dhihi karnaa mar walba waxay isku dayaan inay ummadda dhibaateeyaan, qof kastoo lasoo qabtana ay ka sheegaan.
Iyagu marka Minay badbaadiyaan bay rabaan ninkan mise qaabkee u rabaan?
Ninkan waxay siyaabo badan ay isku dayeen oo inay isku badbaadiyaan oo maxkamadda inaan la geynin oo waxaa waaye Mahad Salaad la soo xiriireen, intay la xiriireen waxay dhaheen ninkaas ha la sii daayo, yaan macnaha la xirin, oo dhaqaale inay ku bixiyaan isku dayeen.
Markii hore. Markii hore.
Markii hore ha. Waxyaabahaas oo dhan way ka fashilantay. Mahad Salaad oo la isku dayay in lasoo maro oo rag familkiisa loo soo maro xataa wuu diiday. Wuxuu yidhi ninkan waa barnaamijkiisa waa weyn yahay, nin lasii dayn karana ma aha, nin shabaabnimada ku cad ahana waay. Laakiin haddaad tiraahdo qof oo laga shakiyey iyo qofkan hala baara iyo waa laga shakisay hadday tahay waa gooni, laakiin ninkan waa nin bareer ah oo wixiisa dhanba banaan bayaan yihiin oo la yaqaano oo caan ka ah Beledweyne ilaa Bahrdheere iyo meel Kismaayo kasoo shaqeeyey oo meelo dibadaha wax kusoo bartay oo weligiis dadka dili jiray oo magaaladana dictoorna ka ahaa, taliya ciidana ka ah, kaararkaas oo sheeganayna been ahaayeen. Marka ninkan wixiisa way cad yihiin, waxa waye mal keeskaisna waa meel fog ayuu gaaray. Marka lagama laaban doono ayaa la yiri, saas ayay ku fashilmeen. Hadda ay leeyihin marka ninka nagama tirsano. Marka nimankan shabaabka waa niman ay maskaxdooda isa shaqeynin. Nin labada kun iyo maxaa la yidhaha 19-ka isqarxiyey ee hadda soo bandhigan oo Kenyaan ay leeyihiin sawiraantiisa ninkan 2019-ka ama 2021-kii niman isqarxiyey inta soo qaadan ay fiidiyosha soo dhigaan, waa rag 3 sano iyo 4 sano kahor isqarxiyey, maxay soo kordhinaysaa? Marka nimankan niman maskaxdooda shaqeysa maahan, waa niman daroogeysan oo ummadda Soomaaliyeed dhibay oo ummadda Soomaaliyeed weji walba kula dhaqmay oo waxaa la yidhaha shaar dowladnimo iyo mid shacab iyo mid dadbanba iyo mid islaamnimo inta u gashteen ummadda leenayo. Marka waxaan dhihi lahaa fargooda Ilaah ummadda ha ka qabto. Doctoorkaas ay sheegayaan ayaga ayuu ka mid yahay, tiirka ayaana la geyn doonaa, shabaab kaloo fara badan oo xirana tiirka la geyn doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waxaan rabaa inaan intaana Shida iyo dalkaas Etoobiya dib ugu noqonin in Garaad Jaamac Garaad Cali uu tilmaamay in uu ka qeybgeli doono dagaalada lagula jiro maamulka Somaliland. Wuxuu tilmaamay garaadkani in ma garanaysaaye uu ka qaybgeli doono dagaalada lagula jiro Somaliland. Si kula muuqataa, Gooniyo?
Horta Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud ee beelaha SSC, wuxuuna sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin sida ay SSC macnaha wax u wadan ay si wanaagsan ay tahay. Somaliland waxay sheegatay in SSC ay tabardareysay, maleeshiyaad yarna yihiin ayagii Puntland, waxna ay awoodi waayeen. Marka taas waa dadaansi colaadeed, moogtahay. Marka wuxuu yidhi annaga haddii ka bax layidhahda magaalada Somaliland laga saara, idinka ma ka baxaysiin. Wuxuu yidhi annaga deegaanka annaga kasoo jeednay oo nin gurigiisii iyo magaaladiisi ka bax la dhahayo wax macquula ma aha.
Magaalada kama bixi doono. Anigana wuxuu yidhi hubka ayaan qaadan doonaa, jiidda hore dagaalka ayaana tegi doonaa anigoo garaad Jaamac ah. Marka wuxuu yidhi xaaladdu waa ka dari doontaa sida hadda ay tahay, maadaama wadahadalkii iyo waanwaantii iyo wixii ay meesha ka baxday, Somaliland ay isku dayeysay inay daadaasato weli ciidamo kaloo dheeraada iyo hub fara badan Jabuuti ay ka heshay soo gaarsiisay magaalada Lascanood. Wuxuu yidhi anagu marnaba kama tanaasuli doono magaaladeena iyo dhulkeena iyo deegaankeeda. Wuxuuna dhahay weligeed iyo allaheed ma dhici doonto in SSC ay dib dambe u hoos tagto ee Somaliland. Waa mar hore qalad hore u dhacay, dib dambena uma micnaha uma suurageli doonto yiri. Marka Fargodo waxaa umalaysaa in garaadka iyo arrimaha dadkiisa, qoyskiisa iyo deegaankiisa iyo dhammaan SSC oo dhanba inay kasoo jeedaan, kasoo horjeedaan in dib ugu laabtaan Somaliland. Dagaalkan wuxuu yidhahda dib usii laabto diyaar ayaan u nahay, jiidda hore dagaalka iyo ciidamadan aniga hagaa yiri, oo aniga naftiga Garaad Jaamac Garaad Cali ah ayaa hagi doono dagaalkana tegi doono. Marka Fargod waxaa umalaysaa in isku soo dhawaanshihii Somaliland iyo SSC inuu meesha ka baxay, haddana gacanta laisula tegi doono, Fargodo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo dhanacna dhanka deegaanka, Doctor Shidow, maxaa ugu xiisaha badan deegaanka Soomaalida oo baryahan ka jiray maalmihii ugu dambeeyey?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka jira arrintan SSC qaybo kamid ah ka jirta. Deegaanka Soomaalida sida wada ogsoonaaba waxaa soo gaadhay xogag mucaarad oo aad u tiro badan oo Somaliland ka yimid, oo gudoomiyihii baarlamaanka iyo gudoomiyaha dhanka siyaasadda xisbiga Wadani ayaa soo gaadhay. Halkaasi waxay ku qabteen shirar xasaasi ah oo ay la galayeen saraakiil dowladda deegaanka Soomaalida. Xisbiga Wadani waxa uu xoobsiibtay hadda inuu Etoobiya la dhiilgareeyo dhanka siyaasadda iyo dhanka guud ahaan gobolka Sool xalkiisa laga gaadhayo. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhanka madaxa siyaasadda ama madaxa xagga musharaxa madaxweynimada ee xisbiga Wadani waxay la kulmi rabaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna kala kulmi rabaan inay gebi ahaanba Muuse Biixa iyo siyaasadiisa meesha laga saaro, Somaliland wada jirto cusubna la dhiso, ayaguna ay hormuud u noqdaan. Marka Jigjigaana arrintaasi kasoo shaqaysay, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kasoo shaqaysay, la hadashay Ciro iyo gudoomiye baarlamaanka iyo saraakiil aad u tiro badan oo ilaa xalay kusoo qulqulayay, maantana Jigjiga shir ku qabtay, dowladda Itoobiyana kala hadlaya, ayagoo xataa kuwa ka socday SSC iyo gudoomiyahaas oo xisbigaas oo kasoo jeeda dhankan kale ee ishayaan ah, inay dhammaantood ay maamul istaan, Muuse Biixina si wada jir ah loola dagaalamo, dagaalkana laga bedelo sidii horeete. Dagaalku markii hore wuxuu ahaa SSC iyo Somalilandta kaleete, hadda waxaa la rabaa Somaliland erey lagu badbaadinayo oo Cirana uu hormuud ka yahay in la keenaa la rabaa. Marka Jigjiga arrintaasi dhabarka saaratay, wasaaraha Etoobiya lala xiriiriyey, hawshan halkaasi ka socotaa.
Qoladan marka
Muuse Biixina siyaasadda aad bay ugu sii adkaanaysaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland iyo xulufadiisu marka ma aqbali doonaan arrintaasi?
Arrintaasi Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo socda waxaa la filaya inuu Addis Ababa tago, laguna qanciyo inuu xilka ka tago, uu xilka iska casilo, laguna qanciyo Somaliland in doorasho cadaalada laga qabto, doorashadaana lagu soo dhisayo Ciro iyo xisbigiisa lagu soo dhisayo, si gudoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland uu asna Hargeysa mar kale ugu noqdo, maadaama hadda uuna aaminayn oo dagaal beeshiisii iyo dowladda udhexeeya uu dhacay, asna uu beeshiisii si toosa u taageeray. Sida keliya uu ku noqon karo waxaa waaye in maamulkii Muuse Biixi Cabdi meesha laga saaro. Maamulka Muuse haddii laga baxo, gudoomiye baarlamaanka uu noqonaya, laakiin intuu maamulka Muuse joogo ma uu laabanayo, dagaalkuna wuu sii soconaya. Si dagaalkan loo hakiyo, dowladda Etoobiya Muuse Biixi Cabdi baaq baa loo diray Addis Ababa. Iska maalmaha soo socda uu tegaya Addis Ababa. Weliba waxay bad Addis Ababa markuu tago in halkaasi lagu xayiri doono, la dhihi doono ma bixi doontid, Somalilandna weji kale iyo siyaasad kale lagu furi doono, dagaalka uu sii socdo, doorasho laga qaban doono, Muuse Biixina uu sidaa meesha ku banayn doono.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gooniyow, maxaad ku dari lahayd adigu?
Horta Fargodow, ciidamada Etoobiya ee la geenaya gudaha Soomaaliya way bilowdeen, gobolka Gedo ayayna galeen. Marka waxay kusii wajahan yihiin leeyahay magaalada Bu'aale oo mar dhow inay qabtaan ay rabaan. Axmed Maxamed Islaan oo arrintaas kasoo horjeedana wuxuu isku dayayaa in arrintaasi ay fashilanto, isagoo hadda waxaa laleeyahay barnaamijyo kale ka abaabulaya ama siyaasiyiinta qaab ay uga hortagaan gobolka Gedo saaxiibka uu leeyahay oo kamid yahay Macalimo, inay arrintaas ka hortagaan si aan Gado loo qabanin, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe aan loo qabanin magaalada caasimadeeda Bu'aale ayuu kasoo horjeedaa. Mana rabo in meesha la qabto, hadhowna Kismaayo waa laga guuri doonaa, Bu'aale loo guuri doonaa hadee maadaama ay tahay magaala madaxdii. Marka hadhow doorasho kale ayaa dhici doonto oo Axmedoobe meesha kaga bixi doono. Marba haddii caasimadaas meesha loo wareego, doorasho furan ayaa dhicin. Axmedoobe marka ma rabo in doorasho dhacdo iyo in Bu'aale laga saaro iyo Shabaab meesha laga saaro.